Wacan daawada, waa mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda oo aan ku eegeyno afgembiga milatariga Suudaan uu xilkii kaga tuuray dowladii ku-meelgaarka ahayd ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cabdalla Xamdook, taas oo Suudaan ka arriminaysay 2dii sano ee lasoo dhaafay. Balse daawada, inta aynan u gudagelin barnaamijka oo faahfaahsan, fadlan la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Milatariga dalka Suudaan ayaa afgembiyey dowladii ku-meelgaarka ahayd, waxa ayna ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah saacado kadib markii talada dalka ay la wareegeen, waxaana xabsi guri la dhigay ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook iyo xubno kale oo ka tirsan golaha sare ee dowladii ku-meelgaarka ahayd ee Suudaan. Tallaabadaasi ayaa waxaa cambaariyey beesha caalamka. Sidoo kale waxaa Suudaan ka socda mudaaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeedo afgembiga ciidamada. Ciidamada milatariga Suudaan waxay xabsiga dhigeen ugu yaraan shan qof oo sarsare oo ka tirsanayd dowladda Suudaan, waxayna xabsi guri geliyeen ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Saacado kadib markii ciidamadu ay talada dalka la wareegeen, Jenaraal Cabdilfataax Burhaan ayaa ku dhawaaqay in la kala diray golaha sare ee ku-meelgaarka Suudaan. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka ayaana lagu sheegay in isqabqabsiga jira uu sababay in milatarigu uu soo farageliyo talada dalka. Mas-uuliyiinta ciidamadu xabsiga u taxaabeen kadib markii ay talada la wareegeen ayaana kala ah wasiirkii warshadaha Suudaan Ibraahim Al Sheekh, wasiirkii warfaafinta Xamza, la taliyihii ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook Faysal Maxamed Saalax, afhayeenkii golaha sare ee xukuumadda Suudaan Moxamed Alfiki Suleymaan iyo barasaabka caasimadda Suudaan Ayman Khaalid. Dhammaan mas-uuliyiintaasi oo ku jiro ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook ayaa lagu xiray meel aan la garanaynin kadib markii ay diideen in ay taageeraan afgembiga militariga. Ururka xirfadleyda Suudaan ee u dhaqdhaqaaqa dimuquraadiyadda ayaa sheegay in internetka iyo guud ahaan isgaarsiinta hawada laga saaray, waxayna shacabka ugu baaqeen in ay sameeyaan isu soo baxyo looga soo horjeedo afgembiga ciidamada. Kumanaan qof ayaa buuxdhaafiyey wadooyinka Khartuum iyo magaalada ay mataanaha yihiin ee Umdurmaan si ay uga mudaaharaadaan afgembiga militariga talada kula wareegay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha internetka ayaana muujinaya dibadbaxayaasha oo xiraya jidadka, islamarkaana taayiro gubaya, iyadoo ciidamada ammaanku ay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmaysiisa si ay u kala eryaan dadweynaha mudaaharaadaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in milatariga ay rasaas nool ku fureen dibadbaxayaasha diidan afgembiga militariga. Golaha dhexe ee dhakhaatiirta Suudaan ee loo soo gaabiyo CCSD ayaana sheegay in ugu yaraan 12 qof ay ku dhaawacmeen isku dhacyadii magaalada Khartuum ka dhacay. Afgembiga ciidamadu sameeyeen Isniinta maanta ayaa yimid kadib toddobaadyo ay sii kordhayeen xiisadaha u dhexeeya hogaamiyaasha rayidka iyo militariga Suudaan oo in muddo ah dalbanayay in siyaasadda laga qeybgeliyo. Lama sheegin halka uu ku sugan yahay Cabdalla Xamdook. Wararka qaar ayaana sheegaya in lagu xiray meel aan la garanaynin. War ka soo baxay xafiiska Xamdook ayaana shacabka looga codsaday in ay sii wadaan mudaaharaadyada looga soo horjeedo tallaabada ciidamadu ay qaadeen. Inta aysan ciidamadu afgembiga ku dhaqaaqin, waxaa jiray kulamo ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabishan Geeska Afrika Jeffrey Feltman uu la yeeshay militariga Suudaan iyo hogaamiyaasha rayidka Sabtidii iyo Axaddii si loo xaliyo khilaafka, balse waa ay guuldareysteen. Ciidamada Suudaan ayaana joojiya duulimaadyadii caalamiga ahaa ee garoonka Khartuum. Tan iyo bishii Agoosto sanadkii 2019-kii, wadanka Suudaan waxaa hogaaminayay maamul rayida iyo militari oo loo xilsaaray in uu kormeero kala guurka si loo helo xukuumad buuxda oo rayid ah. Kudladda ugu weyn ee rayidka ee xoogaga xorriyadda iyo isbeddelka Suudaan ee loo soo gaabiyo FFC, taas oo hogaaminaysay mudaaharaadyadii lagu riday Albashiir, ayaa u kala jabay laba garab oo kala taabacsan ciidamada militariga iyo maamulka rayidka ah. Toddobaadkii hore Suudaan waxaa ka dhacay mudaaharaadyo iska soo horjeeda oo lagu kala taageerayo ciidamada militariga iyo kuwa maamulka rayidka. Cabdalla Xamdook ayaana horey u sheegay in kala qaybsanaanta dowladda ku-meelgaarka ay tahay halis soo wajahday dimuquraadiyadda Suudaan. Maalintii Sabtidii, Xamdook waxa uu beeniyey warar la isla dhex marayay oo sheegaya in ay jiraan isku shaandhayn golaha wasiirada ah, waxauna sheegay in uusan keligii go-aan ka gaari karin. Falanqeeyaasha amniga iyo siyaasadda ee gobolka ayaa qaba in sababta milatarigu dowladda ay u afgembiyeen ay tahay laba sababood. Midda koowaad, dowladda Xamdook waxa ay ka gaabisay waxyaabihii loo igmaday oo ahayd kala guurka in ay ka samata bixisa dalka, waxaana Cabdalla Xamdook uu heshiis caadiyeyn Israa'iil la galay. Sidoo kale waxa uu ogolaaday siyaasadihii Cabdulfataax al Siisiga Masar.
Taas oo Suudaan gudaheeda looga qabqabanayay Ikhwaanul Muslimiinka ka soo carara. Talabaadi waxay tahay gaabiska ku yimid horusocodka dimuquraadiyadda iyo kala guurka oo ay xukuumadda Xamduuk labadii sano ee lasoo dhaafay ay gaarsiin weyday. Sidoo kale waxaa guuldareystay kulamo gaargaar ah oo ergeyga gaarka ee Mareykanka u qaabishan Geeska Afrika Jeffrey Feltman uu la qaatay saraakiisha ciidamada Suudaan sida Jenaraal Cabdilfataax Burhaan iyo taliyaha ciidamada Suudaan Maxamed Xamdaan Dagalo. Ugu dambeyn, milatariga Suudaan ayaana ku dhaqaaqay afgembigii ka dhan ahaa dowladii ku-meel gaarka ahayd. Midowda Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC, Midowda Yurub, Mareykanka, Shiinaha, Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka ayaana cambaareeyey afgembiga milatariga Suudaan. Waan filayaa in aad wax badan ka fahamteen barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oo aan ku eegeynay afgembiga Suudaan ka dhacay. Waxay war ay kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Fadlan ku xorow barnaamijkeena oo la soco, siina gaarsiiya saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.